Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waa islaam meel kastoo daafaa caalamka ku sugan tihiin, daljoog iyo dibadjoogba waan islaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta hadday subax inta waa subax wanaagsan, hadday galab tahay waa galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Bacda salaam, waxaa baryahan ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo shicibweynaha reer Soomaaliyaba dhawaaq, sawaxan, qaylo, buuq, rabish badan baa kasoo yeedhaya, rabish aada iyo aad badan baa kasoo yeedhaya. Xildhibaanada qaar ka mid ahna, weliba xildhibaanka xildhibaan Abil oran jiray, isagaan qayla kasoo yeedhay. Markaa waxaa isweydiin leh, war dadkani maxaa ay la qaylinayaanoo waxaanoo qayla iyo waxaanoo sawaxana iyo waxaanoo buuqa maxaa ka yeersiiyey? Ma hadalkii madaxweynuhu yidhi ictiraaf, ma kelmaddii ictiraaf ama aqoonsi Somaliland ay ku dhawaaqday miyaa waxaas oo sawaxana iyo waxaas oo qaylaa kiciyey? Rag baa ka daatay kuraasta naxdin daraaddeed. Naxdin daraaddeed ayaa mid kamid a kii baarlamaanka haystay oo kursi ka dhacay qab. Wallahi reer Somaliland caadi ma tidin saaxiib, dadkii qac baad ka yeersiisan ya akhi, wallahi billahi, wallahi billahi. Muusow, ummadii koonfurta oo dhan qac baa ka yeedhay oo ka yeersiisay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ishooda kaa duwo Muusow, Muusow, wallahi wax kala daayo. Kii baarlamaanka haystay ayaa isagoo kelmad soo qaaday heshay isagoo leh ayuu kursi ka dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kollaha kursi ka dhacay qab. Markaasi waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen? Kursigaa dib durkii yidhahdeen, hadda wuu sooxay miskiin. Waa ka dayra daawada miskiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Etoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, ay heshay.
laa ilaaha ila Wallahi billahi, iska jira, iska jira, calankana ku safaadina, ha ku ciyaarina. Reer Somaliland iska daaya, dadkaasi way idin nabadgeliyeen. Waxay idin yidhahdeen adar wixiina iska haysta, annagu ama baddayda hanu iibino ama hanu kirayno ama hanu keenno ciddan doonno hanu keenno. Dee adeer annagaa iskale haddaan reer Somaliland xor baan u nahay, xor ayaanu nahay. War dadkani, war dadkani ma waanayin, war maa waarateen wallahi. Nin Muusow, dadkii oo dhan qac baad ka yersisay. Qac waa meel baa wada qac tiri, wadnaha mid wadnuhu qac yiri, mid indhahu ay qac yiraahdaa, mid madaxu dhan qac yira. Barihii bulshada markaa meel soo furaba dhac, waxaa iga soo baxaya mid qac qacay ka yeedhay, waxaa iga soo baxaya mid kursi ka dhacay, waxaa iga soo horbaxaya mid xanaaqsan, waxaa iga soo horbaxaya mid Muuse uun ku jaanjaamay magaca Muuse, waxaa iga soo horbaxaya mid Somaliland oo iska caaya, waxaa soo baxaysa islaan madaxweyne Muuse Bixi iska laalaadinaysa, waxaa iga soo horbaxaya mid xataa wasiirka arrimaha dibadda iska laalaadinaya iga soo horbaxay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War maxaa xildhibaanada iska laalaadiyeen? War dadka noo daayo, dadka reer Somaliland iska daayo inoo iska laalaadinaya. Ilaahay, war ma idin xishoonin reer Muqdisho wada sidaniyo ya. War maxaa idinka yeedhay? War maxaa qacda idinka yeedhay? War dadkan reer Somaliland way tashadeen, miyaydaan fahmsanayn kelmaddan? Way tashadeen dadkani, way tashadeen. Maxaa naga warwareysa adinka xildhibaanada meesha jooga? Iska shaqaysta, war meeshiina hagaajista. War annagu haddaan reer Somaliland nahay ama xukuumaddeeda Somaliland oo garwaday keena Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, iyo xildhibaanadiisa iyo xukuumaddiisa oo dhani iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, markii aad bixinaysaan saldhigga aad ka siinaysaan Turkiga Muqdisho, annaga mayda wax naga weydiiseen? War bal amuurtan iyo nasandag Ilahay baa ku dhaarshay, wax naga weydiiseen? War reer Somaliland miya wax naga weydiiyeen? Runtaan idin sheegay, waxbay naga weydiin soo maa. Saldhigga Etoobiya waa ti saldhigyada Etoobiya ku leedahay, maxay ahayd, Beldogli miyay ahayd, iyo koonfurta oo dhan way joogaan ciidamada militariga Etoobiya. Ma iska saartaan hadday Etoobiya necab tihiin? Maxaa iska saari Itoobiyaanka meesha joogay idinka xoreeyay Al-Shabaabta? Ya ma iska saartaan? War ma dadkaa been u sheegaysaa niyo dadkiina reer koonfureed? Wallahi billahi been baad noo sheegaysaan. Ka waran been sideedii aad noo sheegaysaan oo cad, annagoo saa usoo jeedna ayaad been qayaxan oo sideedii aad noo sheegaysaan oo nileedihin beenta qaata. Mar subxaanaka yacni Etoobiyaan kuwii shalay toole Idinka idin dagaalamay maynay ahayn dadka annaga noo sheegaysaa noo annagu waanu naqaanaa Itoobiyaanka, waa naqaanaa Oromo, waa naqaanaa dadka Etoobiya dhoga, waa dadka Etoobiya dega oo dhan waanu naqaanaa, waxay yihiin baanu naqaanaa. Anigu haddaan nahay Somalilander, we know them. Laakiin idinku kuwii shalay soo dhaweynaya maydaan ahayn ee ay ka tirinayeen Muqdisho ee la dagaalamayay Al-Shabaab miyaan ahayn idinka xoreynayay Etoobiyankada aad ka qaylinaysaa leeyahay mid baa la siiyey dhulkiinii baaba siisan ku wareejisanba idinku laftigiin, miyaan taa ogeyn? Ya yaad beenu sheegaysaan. Midda kale, meesha la yidhaha xerada Xalane ee aan cidigelin ee dowladda gaarka ah ee dowlad ku nool ah, maxaa uga hadli wadeen xildhibaanada meesha jooga baarlamaanka Soomaaliya? Baa ka hadashaan, baa iska saartaan. Goorma aniga wax naga weydiiseen dee oo noo tirahdeen Somaliland maxaad ka qabtaa arrinta ayada ah? Maxbaad naga weydiiseen? Waxba naga weydiin dee. Badiinaad iibiseen, maxbaad naga weydiiseen? Waxba nagama weydiin. Haye, saldhig military baad Turkiga siin, maxbaad naga weydiiseen annaga? Waxba naga weydiin. Marna ma tirahdeen war dadkaa soo ilaa kan nale Soomaaliyaad ka tirsantahay maada tirahdaan haddanu Somaliland nahay kuwan dacotaane? Marna ma tirahdeen war shirarka aynu gelayno Somaliland wax laga weydiyo, haddaan wax laga weydiin arrinkaa lagu dhaqaaqin? Marna ma tirahdeen? Marna mayd oran. Wixii idinkaa gacanta marsada. Markaa waanu idin fahnay, waanu idin fahnay annagu dan reer Somaliland. Xukuumaddeedana waa idin fahantay, Muuse Bixina waa idin fahmay. Maasha Allah tabaaraka, inaanu idin fahnay warda aad baan ugu farxsanay shicibka reer Somaliland idin barteen. Laanna waxay maalin kaste markaanu meel wax dhaqdhaqaajino waxaa idinka yeedha qaylo iyo sawaxan iyo buuq. Annaguna waxaanu idinku ridnay madax xanuun baanu idinku ridnay, oo wadna xanuun baanu idinku ridnay, oo calool xanuun baanu idinku ridnay, oo markaan wax yar dhaqaajina madaxa idin xanuuna. Haddana tii ugu weyneed baanu samayno, madaxaaba idin qarxayba, bow qac baa idinka kuraasta ka daadateen. Maxaa xildhibaanadii baa maxaa kiinii baarlamaanka haysta baa kursiga ka dhacay qab ka warrama. Ilahay buu ku dhaashay. War reer Somaliland way tashadeen, horey u soconaysaa. Arrimahana imika way isku duuban yihiin reer Somaliland. Hadda baarlamaanka wuu isku duuban yahay reer Somaliland. Arrintan iyadana waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay waxba huwanta warkooda ha dhegeysanina. Xasan Sheekh warkiisa waxba ha dhegeysanina. Xasan Sheekh inoogu inoo shaqeynaya, dadku inoo maaweelinaya moogtay. Waanu ku nidhi qolooyinkaa Xamar jooga maaweeli moogtay, ilaa inta arrimaha iyagu ay isku duba dhacayaan. Xasan Sheekhow maaweeliya, waxaad ku tiraa anugu waxba maan maqlayn, anugu maan ogeyn, anugu lamaan hadal, anugu kan maan samayn, anugu waa kasoo horjeedaa, dhul yaan la iibinin, bad yaan la iibinin, waxaasoo dhan akri. Xasan Sheekh u akri dadkaaga. Waxa anigu waa shaqo fiican baad noo haysaa in dadka aad maaweelisid moogtahay. Laakiinse waxaa idiin sheegaya qolooyinkaa la maaweelinayo ama maaweelada ku jira ama ha ku jirina ama soo qayliya ama caytama ama wax doontaan lagu sheega ama been baad sheegaysana dhaha ama waxa bad baa iibisana dhaha, arrinkana wuu soconayaa, wuu soconayaa, wuu tallaabsanaysaa. Somaliland way tallaabsanaysaa, way tallaabsanaysaa. Reer Somaliland iyagaa tashaday. Waxa hore markii Farmaajo uu joogay isagaaba ku qudbadeeyey shan dekedood baan Ethiopia shan dekedood baan siinayna, oo wadal weyn oo intaasoo milyan oo qof weeyi oo dhaqaalahooga dhaqaalaha inoo soo kobcaya kana. Marka anagu markaa aanu nidhi annagaa wax bixinaynaa, maxaa idinka qaylisiiyey idinka? Markii hore maxay ugu qaylin weydeen idinku? Marka idinku tiinaa bixinaysaan, marka anagu nidhaa wax baan bixinaynaa ama annaga qalinka ku duugayna haddaan nahay reer Somaliland, warni waanu fahno, wax kale kama xumidine, qalinka anigu aanu ku duugayno oo Somaliland lagu duugayaad ka xuntihiin. Laakiin haddii lagu duugi lahaa qalinkiina idinka oo Xasan Sheekh qori lahaa, Xasan Sheekh lagu qori lahaa, uu qalinka suu ku duugi lahaa, waad ogolaan lahayd, soo maaha? Haa dee waan isgaranayna, waa inagii waan isfahmaynaaye, soo maaha? Waad ogolaan lahayd mayd buuqa keenteen. Laakiin Somaliland iyo Muuse Bixi baa ku duugaya qalinka ku qoraya, kasoo horjeesta, kiciya dadka. Waar waanu difaanay filinkiina waraabaa cunay. Marka ha xiiqina, hanugu dawaqina, hanugu wareerina. Haddaadna jeceshihiin mar hood odhan lahay war Somalilanday aad ictiraafka raadinaysaan qaata, dad walaalaan ahaano, dad wada shaqeeyaan ahaano, idinkuna dalkiina gaar u ahaada, madax banaanaada, wixiina gooni u ahaada. Mar hood oran lahayd haddaa annaga naga naxaysa oona jeceshihiin oo Somaliland aad dan aad ka leedihiin. Laakiin wallahi ba waxaanu idi ogaanay aniga reer Somaliland, Somaliland oo dhani shicibkeygu inaydan dan ka lahayn baan idi ogaanay, oo inaydan naf aydan noo hayn ayaan ogaanay dan reer Somaliland nahay. Idinka xukuumadda Soomaaliya joogto see ka tahay gebi ahaan iyo baarlamaanka intiinuba inaydan annaga naf aydan noo hayn waanu idi ognahay. Shicibka annaga waxba odhan mayno, shicibka waa iska dad masaakiina, kolba halkii loo jeediyo ayuunba iyagu yaacaan.
Haddii xaggaa laga dhawaaqo, xaggaas ba u dhawaaqan. Laakiinse annagu haddaan reer Somaliland nahay, shicibka annaga waxba uma haysano. Laakiin nimankiina xukuumadda fadhiya iyo nimankiina baarlamaanka sheeganaya ee Soomaaliya, inaydan annaga aydan naf noo hayn waanu idin ognahay, waanu idin ognahay, waanu idin ognahay. Laakiinse annaga waxay wax soo noqonaya maaha. Somalilandna way socotay, sidaa ay ku socotay baana ku soconaysaa. Shicibkeegu iyaduna aad bay isku wada taageersan yihiin arrintanna. Waxaa leeyahay reer Somalilandna, waxaa leeyahay waar yaan dadkan beenta iyo mala awaalka meelaha ka akhriyay warka waa dhegeysan. Arrimahani waa arrimo muhiima weeyaan, waxay muhiim u yihiin innaga. Waxa weeyaan arrimahan, hawshan Muuse Bixi uu keenay waa laga baaraandegayaa, waa la isla akhriyayaa, baarlamaanka lasoo marinayaa. Lama degdego, ha degdegina. Xildhibaan Abiib oo kale ha noqonina. Xildhibaan Abiib shalay wuxuu lahaa faylka Saylac iyo Lughaye iyo meelahaasoo dhan, xeebahoo dhan ha la furo oo dowladda Etoobiya ha loo furo. Maantana wuxuu leeyahay dhegeysta. Shalay iyo maanta isma dhegeysta dee. Markaa dadkaas kale ha noqonayniyo ya dad maanta
Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekadaasi, maad aragtay, la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa? Dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin, anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiye, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso. Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland weligeen ma waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna? Waa ceeb wey. Xamar ha iska hadasho, laakiin danteenna inaan baadhbaadhno oon gunta taabanno oon mustaqbalka eegno, dee Xamar baa ka hadashay inaan ku liqno xaqi nooma, waa gaf bay nagu tahay. Haddaan Ibraahim Xuseen aan laga talagelin oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax laga talagelin, caqliga bilaada kama gasho.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.